Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ardaya, waxaan qaadanaynaa maadadeeni luqa alcarabiya, fasalka saddexaad, dugsiga sare. Waxaana ku jirnaa wuxdadiisii koowaad. Wuxdada koowaad waxay ku saabsanayd muqadama can iladab alcabaasi, hordhac ku saabsan dowla Al-Cabbaasiya, edabkii wakhtigaa jira. Darsiga saddexaad ayaan maanta qaadanaynaa. Darsigii koowaad iyo labaad waxaan kusoo qaadanay laba cashir oo ku saabsanaa edabka hordhiciisa. Maanta waxaan qaadanaynaa darsu thalith, waana aqraadu shicri fi lcasri alcabaasi, ujeedooyinka shicirka loo tirin jiray xilligii Cabaasiyiinta. Nashaad waaxid, waxqabadka koowaad. Ardaya, cashiradeennu markasta nashaad bay ka bilaaban. Nashaadka koowaad waa isbaraarujin inaad cashirka aada u soo jeedo oo dhegeysato. Markii cashirku dhammaadana nashaadaad baa bilaaban iyo taqwiim. Waa inaad cashirkii aad soo dhegeysatay aada si fiican aada uga jawaabi kartaa laga wadaa. Naqra'u annusuus alaatiya, qoraaladan ama waxaa weeyaan edabkan ayaan akhrin doonaa. Huma nuqaarin, waxaan barbari ku samaynaynaa bayna alaqraad altaqliidiya, ujeedooyinkii taqliidiga ahaa ee kudayashada ahaa ee horey shicirka loogu qaadi jiray, iyo walaqraad aljadiida, aqraada cusub. Arday, cashirkeena maadaama aqraadan kaga hadlayno, meeqa aqraad ayaa jirtay fi lcasri alcabaasi? Hunaaka aqraadun taqliidiya wa aqraad jadiida fi lcasri alcabaasi. Ujeedooyin taqliidi la dhaho oo laga wado shucaradii casrulcabaasi ka horreysay qaabkay shicirka u tirin jireen, iyo aqraad jadiida, labadaas ayaa jirtay. Alaqraadu taqliidiya maxaa la dhahaa? Hiya almadxu walghasalu walwasfu walfakru walxikma. Aqraad taqliidiya waxaa la dhahaa shicirka ku saabsan almadxu, ammaanta, walghasalu, xaasaawaha, walwasfu, tilmaanta, walfakru, faanka, walxikma iyo murtida. Baynama alaqraad aljadiida, aqraada cusub waxaa laga wadaa tatamathal fi tacbiiri can idaati, qofku shaksi ahaantiisa inuu iska waramo, walhijaa ashaksi, qof inuu hijaa ku sameeyo. Hijaagu waa nooc kamida ujeedooyinka shicirka loo qaado, oo tusaalehaan qof inuu wax ka sheegayo cayda iyo waxyaalaha lamidka ah, wa wasfu lmudun, magaalooyinka in la tilmaamo, walqusuur, saraha waaweyn. Marka cashirkeennii intaasuu inoogu oofsan yahay qeybta hore oo ahaa alaqraad ashiciriya fi lcasri alcabaasi, inay laba u qeybsamayso oo ahaa aqraad taqliidiya iyo aqraad jadiida. Awalan, qeybta horean ka bilaabaynaa alaqraad ataqliidiya maxaa la dhahaa? Hiya alaqraad alatii taraqaha shucaraau alqudamaa waqaladaha shucaraau alcabaasiyuun. Waa ujeedooyinka shucaradii hore ay sameeyeen, kadibna ay ku daydeen shucaraau alcabaasiyuun. Wa minhaa waxaa ka mid ah madxi. Manaa waqtigii Cabaasiyiinta lagu jiray madxigan waa loogu horreeyey oo horey shucaradii hore ammaan way soo samayn jireen, iyakuna madxi bay sameeyeen. Tusaalihiisa waxaa ka mid a yaquulu Abulcataahiya, wuxuu leeyahay fii madxihi lilmahdi, isagoo Imaamulmahdi tilmaamaya. Imaamulmahdi wuxuu ka mid ahaa khulafaa alcabaasiyiin. Atathu lkhilaafatu munqaada ilayhi tajuru adyaalaha, walam takun taslaxu ilaa lahu, walam yakun yaslaxu ilaa laha, walow raamaha axadu gayrahu lazalzalat alardu zilzaalaha, walow lam tadichu banaatu lquluub lama qabila allahu acmaalaha. Arday, shicirkani wuxuu ku saabsan yahay madxi, maadaama aqraadu taqliidiya aan ku jirno. Macnihiisuna wuxuu noqonayaa atathu lkhilaafa, madaxtinimadii ayaa u timid, munqaadatan, iyadoo hoggaansan, ilayhi, Mahdi ayay u timid, tajuru adyaalaha, iyadoo maradeedii jiidaysa. Ammaanta ayuu ka badinayaa. Marka wuxuu ku tilmaamayaa khilaafadu inay qof oo kale ay tahay iyadoo socoto u timid. Walam taku tasluxu ilaa lahu, asaga mooyan qof kalena madaxtinimadu uma suubanin. Walam yakun yaslaxu ilaa laha, asna madaxtinimada waxaan ahayn umaba suubado. Walow raamahaa axadun hayrahu, qof aan asaga ahayn hadduu madaxtinimada dalbi lahaa, lazalzalat ilardu zilzaalaha, dhulka waa gariiri lahaa buu leeyahay. Arday, aad buu u ammaanayaa. Walow lam tudixu banaatu lquluubi, Dadka qalbigooda, banaadka waxaa laga wadaa banaatulquluub, qalbiga xididadiisu haddayna maqli lahayn warkiisa, lamaa qabila Allahu acmaalaha, Ilaahay camalkeeda ma aqbali lahayn. Arday, weli qaradkii koowaad ayaan ku jirnaa. Wayaquulu Abunawaas, Abunawaas isna wuxuu leeyahay asagoo ammaanaya lirashiid, Haaruun Rashiid ayuu asna ammaanaya oo madaxdii dowla Al-Cabbaasiya soo martay mid ka mid ah. Wuxuu ku dhahay: wa akhafta ahla shirki, gaaladii ayaad ka baqsiisay ood ka cabsiisay, xataa kaannahu, ilaa ay arrintu gaadho, latakhaafuka, inay kaa baqdo, annudafu, waxaa weeyaan xayawaanka maniga ama waxa weeyaan dhaacaanka almaha laga abuuro, allatii lam tukhlaq, aan la abuurin, yaaba kaa baqayuu dhahay. Marka ammaan bu asna wuu ammaanaya. Itnain, alfakru, aqraadu taqliidiyaan ku jirnaa, faqriga ayaa ka mid ahaa, alfakru faanka ayaa ka mid ahaa. Yaquulu lmutanabi, Mutanabi wuxuu leeyahay muftakhiran, asagoo faanaya wuxuu dhahay: alkhaylu walleylu walbaydaau tacrifunii walsayfu walrumxu walqirdaasu walqalamu, ana aladii nadara alacmaa ilaa adabii waasmactu kalimaatii man bihi samamun, saxibtu fi lfalawaati alwaxsha munfaridan xataa tacajaba mini alqawru walakamu. Arday, shaacirkan fakhri ayuu sameynayaa, faan, waana ujeedooyinkii hore ee shicirka loo qaadi jiray mid ka mid a, dowla Cabaasiyana loo qaadi jiray. Wuxuu dhahay: alkhaylu fardaha, walleylu habeenka, walbaydaau lamadegaanka iyo saxaraha, tacrifunii way yaqaaniin, wasayfu seefta, iyo warumxu waranka, iyo walqirdaasu buugga, iyo walqalamu qalamkuna way yaqaaniin. Wuxuu dhahay asagoo ammaantii faankii sii wada: ana aladii midka ayaan ahay buu dhahay, nadara alacmaa, indhooluhu arkay, ilaa adabii, edabkayga, sugaanteeda waxaaba arkuu dhahay dadka indhaha la, wa asmactu kalimaatii, erayadeydana waxaan maqashiiyaa, man bihi samamun, qof dhagoola. Hada ayuu faanayaa. Saaxiibtu waxaan kula saaxiibay, fil falawaati lamadegaanka iyo kaynta, alwaxsha dugaag baallada dadka cunayaan saaxiib la noqday, munfaridan anigoo keligaya, xataa tacajaba minii, ilaa iga yaabaan, alqawru buurta iyo walakamu buuraha yaryar. Shaacirkaana waxaan u jeednaa inuu aada u faanayo. Waxaa ka mid ahaa ujeedooyinka alaqraad taqliidiya alhijaaba ka mid oo ka saddexaad. Qaala Mutanabi wuxuu dhahay hajiyan, isagoo qof wax ka sheegayo caaya, beydkan uu dhahay: waidaa ashaara muxadithan fakaannahu qirdun yuqahqihu ow cajuusun talatamu. Wuxuu dhahay: waidaa ashaara, markii uu wax tilmaamo, muxadithan asagoo sheekaynaya, fakaannahu waxaad moodaa, qirdun taanyeer ayaad moodaa, yuqahqihu oo qoslaya, ow cajuusun habar waayeelaad moodaa, talatamu oo isdharbaaxaysa musiibo ku dhacday daraaddeed. Qaala Ibnu Rumi asna wuxuu dhahay fii hijaa'i rajulin axdab, nin goobale ama tuurle asagoo hijaa ku samaynaya caaye, wuxuu dhahay: qasurad akhaadicuhu wagaaba qadaaluhu fakaannahu mutarabisun an yusafaca, wakaannamaa suficat qafaahu maratan wa axasa haaniyatan laha fatajamaca. Shaacirkan asna hijaab uu samaynaya Ibnu Rumi, ninkaasuuna wax ka sheegaya. Wuxuu dhahay: qasurad waxaa gaabatay, akhaadicuhu xididadiisa gadaal ee qoorta kaga yaala ayaa gaabtay, waqaaba waxaa maqnaaday, khadaaluhu qadaadkiisii ama madaxiisa qeybta dambe, fakaannahu waxaad moodaa buu dhahay ninkaas mutarabisun midu gabanaya, an yusafaca in la dharbaaxo, midka gabanaya in la dharbaaxo, wa kaannamaa suficat waxaad moodaa in la dharbaaxay, qafaahu gadaal madaxa qeybta dambe in laga dharbaaxay, maratan mar, wa axasa haaniyatan mar labaad uu dareemay, lahaa dharbaaxadii inay ku soo socoto, fatajamaca wuu is ururiyey. Manaa qofku haddii waxa weeyaan wax la gaarsiiyo mar labaad lagu soo soco, isdiyaarin iyo waxaa weya gabasho ayuu gelaya, saasuu ku caayaya oo tilmaamaya. Marka innaka waxaan danta ay ka leenahay waa hijaaga nooc mithaal ka mid ah. Wa qaala aydan mar labaad wuxuu dhahay Ibnu Ruumi isagoo hijaa samaynaya: wajhuka yaa Camru fiihi tuul wa fii wujuuhi lkilaabi tuul, waalkalbu waafin wa fiika qadrun fa fiika can qadrihi sufuul. Macnihiisuna wuxuu noqonayaa: wajhuka yaa Camru, Nin Camar la dhahu hijaa ku samaynayaa ama wax ka sheegayaa, wuxuu dhahay: wejigaaga fiihi tuul, wuu dheer yahay. Wa fii wujuuhi lkilaabi, ayada wejigooduna tuulun, way dheerdheer yihiin. Waalkalbu waafin, aygu laakiin wuu oofiyaa, oo qofka iskale markuu matalan guriga waardiye ka dhigto hor fadhiyo, waxaa weeya waardiyaha si fiican ayuu uga soo bixi. Wa fiika qadrun, adiguna waxaa weeyaan ballanta ayaad ka baxdaa. Fa fiika can qadrihi, qadarka uu leeyahay ama martabada uu joogo aygu, sufuulun, waad ka hooseysaa. Arbaca, alzuhdu. Waxaan ku jirnaa alaqraad taqliidiya. Yaquulu, wuxuu leeyahay sidoo kale Abulcataahiya, wuxuu leeyahay: fayaa cajaban kayfa yucsa alilaah am kayfa yajxaduhu ljaaxidu wa fii kuli shayin lahu aaya tadulu calaa anahu alwaaxid. Shaacirkan Abulcataahiya isagoo suhdi waa aqraadda loo qaadayey shicirka ayay ka mid tahay ataqliidi, wuxuu dhahay: fayaa cajaban, waa yaabe, kayfa yucsa lilaah, Ilaahay see loo caasinaya, am kayfa yajxaduhu ljaaxidu, qofka diidaya see buu Ilaahay u diidi. Wa fii kulli shayin, shay kastana, lahu, Ilaahay, aayatan, aayad ayaa ugu sugan tusinaysa inuu asagu uu abuuray, tadullu calaa annahu alwaaxid, inuu keligii yahayna tusinaysa. Khamsa, alxikma ayaa ka mid a aqraada taqliidiga. Qaala Abu Tayib Almutanabi, wuxuu dhahay, xikmad waaye shicirkan soo socda: yahuunu calayna an tusaaba jusuumuna wa taslama acraadun lana wa cuquul. Wuxuu dhahay: yahuunu calayna, waxaa noo fudud, an tusaaba, in la asiibo, wax la yeelo, jusuumunaa, jirkanaga, wa taslama, ay noo nabad gasho, acraadun lana, sharaftanada, wa cuquulun, iyo caqliga. Manaa xikmada beytkaas ayaa ka mid a Abu Ayib Almutanabi xikmooyinkiisii. Wa min xikamihi almashhuura, xikmooyinkiisa caanka waxaa ka mid a beytkan soo socda: waman yunfiq isaacaata fii jamci maalihi makhaafata faqrin faaladii facala alfaqra. Wuxuu dhahay: waman yunfiq, qofkii bixiya, asaacaat, saacado badan, fii jamci maalihi, maalkiisa inuu kulmiyo, makhaafata faqrin, faqri asagoo ka baqaya, faaladii facala alfaqra, saa uu sameeyo waa faqri. Sita, waxaa ka mid ah aqraadu taqliidiya alwasfu. Yaquulu Abu Tamaam fii wasfi alxariiq, asagoo dab tilmaamaya, aladii damara madiinata Camuuriya, magaaladii Camuuriye la dhihi jiray baabi'iyey, sida inoogu soo aroortay waa Muctasamaha qisada ku saabsan, oo Muctasim oo kamid ahaa, Muctasim billahi oo kamid ahaa khulafadii dowla Cabaasiya, ayaa waqtigeeda waxaa dhacday gabadh muslimada oo dhulka Turkiga oo Ruum ka talin jireen joogtay baa askari baa wax dharbaxo ku dhuftay. Kadibna waa Muctasimaha bay tiri: "Madaxweynuhu ii gargaar." Madaxweynuhu ciidan buu u diray. Kadibna dowladdii Ruum waa la jebiyey oo magaaladii Camuuriya waa la qabsaday. Dagaalkii uu markaa ka sheekeynaya Abu Tamaam: laqad tarakta amiira almu'miniina biha linnaari yowma diliila sakhri waalkhashabi, qaadarta fiiha bahiima alleyli wahuwa duxan yashulluhu wasdahaa subxun min allahabi. Wuxuu dhahay: laqad taragta, waad ka soo tagtay ood ka soo baxday, amiira almu'miniina, mu'miniinta madaxweynahoodii, oo biha Camuuriya, linnaari, dab ayaad oga timid, yowman, maalin, daliila sakhri, dhagixii uu dilaysan yahay, waalkhashabi, iyo alwaaxdii, oo macnaha magaaladu maadaamay dhagax iyo alwaaxii laga sameeyey, kuwaasuu dabku waxyeelay buu tilmaamaya. Qaadarta fiiha, waad ka soo tagtay, bahiima leyli, habeenka saqdiisa dhexe ama habeenka mugdigiisa, oo waduxan, asagood maalin moodo dabka meesha ka baxaya daraaddii, yashullu wasdaha, dhexdeedana uu marayo, subxun min allahbi, iftiin dab subaxdoo kale ah. Taaniyan, qaybta labaad baan u gudbaynaa ee aqraadda shicirka loo tirinayay, alaqraad aljadiida, waa aqraada cusub. Ardayda saddexdana laynoo soo qaatay. Kow, alhijaau shaksi baa kamid ahaa alaqraad aljadiida. Yaquulu Ibnu Rumi, wuxuu leeyahay: ayna minka alxayaatu qul lii yaa kalbu, walkalbu laa yaquul, walkalbu min shanihi altacadi, walkalbu min shanihi alguluul. Wuxuu dhahay: ayna minka alxayaatu, noloshii xaggey ka aaday? Qul lii, ii dheh, yaa kalbu, ama qul lii, ii sheeg, yaa kalbu ay ow ninbuu markaa caayayaa. Walkalbu, kalbiguna, laa yaquulu, ma qowlo oo ma hadlo. Walkalbu, kalbiga, min shanihi waxaa ka mid ah altacadii, inuu xadgudub sameeyo. Walkalbu min shanihi alguluulu, xadgudubkaa ka mid ah. Itnain, aqraad ljadiid aan ku jirnay, atacbiiru can xayaati shaacir, shaacirku inuu naftiisa uu ka waramo ayaa kamid ahayd aqraadda shicirka loo tirinayay fi lcasri alcabaasi. Yaquulu Saalix ibnu Lqaduus, shaacirka la dha, wuxuu leeyahy fi tacbiiri can ma'saatin, dhibaato, camaahu uu la indhabeelay, Ayuu beydadkan u tiriyey, wuxuuna dhahay: cala dunyaa salaamu famaa lisheekh dariiri alcayni fi dunyaa nasiib, yamuutu almar'u wahuwa yacudu xaya wayakhlifu danahu alamalu alkaduub, yumanini atabiibu shifaa'a cayni wamaa gayru lilaahi laha nasiib. Wuxuu dhahay: cala dunyaa salaam, adduunya nabadgeliyo ama adduunyada nabadgelyo a u sugnaatay. Famaa lisheekhin, uma sugnaanin qof, sheekha waxaa laga wadaa qof duqa, dariiri lcayni oo indhala, fi dunyaa nasiibun, wax nasiiba kuma leh. Yamuutu lmaru, qofku wuu dhintaa buu dhahay, wahuwa yacudu xayan, asagoo isku tirinaya inuu nool yahay. Wayakhlufu, wuxuu dhaafaa, alamalu lkaduubu, ididiilaha beentihi, danahu, malihiisa. Wuxuu dhahay markaa shaacirku: yumaniinii, wuxuu ii rajaynayaa, atabiibu, dhakhtarku, shifaa'a cayni, ishaydu inay indhahaygu inay soo caafimaadayaan. Wamaa gayru lilaahi lahaa nasiibun, ilaahay waxaan hayna male oo ilahay unbaa ii soo celin kara. Talaata, wasfu lkutub, kutubta tilmaamidooda ayaa ka mid ahayd alaqraad aljadiida. Yaquulu Kalthuum binu Camar Alcataahi, wuxuu leeyahay: lanaa nudamaaun famaa namilu xadiidahum, amiinuuna ma'muumuuna gayban wamashhada, yufiiduunana min cilmihim cilma madaa wa ra'yan wa ta'diiban wa amran musadada. Arday, shaacirkani kitaab buu tilmaamaya. Marka wuxuu dhahay: lanaa nudamaaun, waxaan leenahay saaxiibo iyo rufaqo, maa namilu xadiidahum, sheekadoodana kama daallo, amiinuuna, waa kuwo aaminiina, ma'muunuuna, waana la aaminaa, hayban, maqnaanshaha, iyo wamashhadan, waxii maqan iyo wixii xaadira labadaba waa lagu aaminaa. Yufiiduunana, waxay noo faa'iideeyaan, min cilmihim, cilmigooda, cilma maamada, dadkii tegay cilmigooda wax nooga sheegaan. Wuxuu inoo tilmaamayaa kutubta aan akhrisanayn. Wa ra'yan, ra'yi ayay noo amar ayay noo faa'iideeyaan, musadadan, oo la toosiyey. Nashaad itnayn, arday, nashaadkaa koowaad waxaan kusoo qaadanay alaqraad altaqliidiya walaqraad aljadiida. Hadda waxaan soo gaadhaynaa anshitadii loogu talagalay cashirka inaan ku laaban oon ka jawaabno. Nujiibu can ilas'ala alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabaynaa. Su-aasha koowaad: maa hiya alaqraad alatii jadada shucaraau alcabaasiyuuna fiiha? Aqraadda ay cusboonaysiiyeen, macnaha ujeedooyinka shicirka loo tiraya ee cusub ay la yimaadeen shucaraa alcabaasiyiin maxay yihiin? Itnayn, qaarin, isbarbardhig ku samee, bayna qaradi almadxi fi casri aljaahili, ujeedada wax loo ammaani jiray casruljaahili markii la joogay, iyo wa qaradu almadxi aljadiid fi lcasri alcabaasi, casrulcabaasi markii lagu jiray ujeedada madxiga loo qaadayay. Labadaa isbarbardhig ku samee. Talaata, ma alfarqu bayna alhijaa ashaksi walhijaa asiyaasi? Hijaa shaksi baa jira iyo hijaa siyaasi, farqiga udhexeeya muxuu yahay? Arbaca, ishrax ilbeyt alaati, beytkan soo socda sharaxaad ka bixi, sharxan adiiban, sharaxo waxa weeyaan qaab suugaaneed aad u sharxayso. Beytkuna waa: alkhaylu walleylu walbaydaau tacrifunii wasayfu walrumxu walqirdaasu walqalamu. Ardaya, afartan su-aalood waxaan idinka jawaabi doonaa su-aasha koobaad, insha Allah saddexda kalena kasoo jawaaba. Su-aasha koobaad waxay leedahay: maa hiya alaqraad alatii jadada alshucaraau alcabaasiyuuna fiiha? Maxay tahay? Marka waxaan leenahay shucaradu waxay cusboonaysiiyeen alhijaa ashaksi, altacbiiru can xayaati shaacir iyo wasfu lkutub, kuwaasaa ka mid a. Nashaadka saddexaad: na'ti bima yuraadif alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda kelimooyin la macno ayaan sheegaynaa. Waaxid, albaydaa. Itnain, alsayf. Talaata, arumxu. Arbaca, mutarabis. Khamsa, dariir. Kan ugu dambeeya dariirkaan sheegaynaa waa acmaa, insha Allah waa indhoolaha. Afarta kalena insha Allah soo raadi. Nashaadka saddexaad: naati bima yudaadu alkalimaat alaatiya, kalimaadkan soo socda cagsigoodaan sheegaynaa. Waaxid, ma'saa, ma'saatin, cagsigeeda laynaga rabaa. Itnain, altaqliidiya. Talaata, algayb. Arbaca, alamiin. Khamsa, tadmiir. Arday, waxaan sheegaynaa midda kooba labaad oo ahaa taqliidiya. Waxaan leenahay ibdaaciya, alibdaaciya, qofku inuu hal abuur yeesho. Khamsana tadmiir, tacmiir baa kasoo horjeeda, in wax la dhisa. Insha Allah saddexda kalena soo raadi. Taqwiimu darsi thalith, waxaan soo gaarnay cashirkeenna waxqabadkiisa iyo waxqabadku muhim buu cashirka u yahay. Linataakad min ijaabati taqwiim alaati, aan waxaa weyan si fiican uga jawaabno taqwiimka soo socda. Awalan, nujiibu can alas'ala alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabeynaa. Waaxid, maada yatamathalu tajdiidu fi lwasfi alcabaasi? Tajdiidku, tajdiidka wasfigii Maxaa tusaale oo fi lcasri alcabaasi markii lagu jiray? Itnain, man ashaacir aladi akthara min alhijaa'i shaksi? Shaacirka aadka u badiyey hijaaga shaksiga kumuu ahaa fi lcasri alcabaasi markii lagu jiray? Talaata, man hum shucaraau suhdi fi lcasri alcabaasi? Arbaca, maada kana daaficu suhdi fi lcasri alcabaasi? Casri alcabaasi markii lagu jiray suhdiga maxaa ku xambaari jiray shucayrada? Ardayga, afartan su-aalood insha Allah ka jawaab. Thaaniyan, nuxadidu almustalaxaat alaatiya. Erey cilmiyeedyadan ayaa la rabaa inaan tacriif u samayno. Waaxid, cilmu lkalaam. Itnain, altayaar. Talaata, almusamataat. Midda koowaad cilmu lkalaam ayaan ka jawaabaynaa, labada kalena insha Allah kasoo jawaab. Cilmu lkalaam waxaa la dhahaa cilmun yufiidu macrifat Allahi calaa maa yaliiqu bihi wa macrifata rasuulihi. Waa cilmiga kuu faa'iideynaya Ilaahay inaad garato. Haddaan si kale u dhahnana waa cilmu tawxiidka. Insha Allah labada kale kasoo jawaab. Taqwiimu lwaxdati luulaa, waxdadii hadda aan soo qaadanay oo ku saabsanayd muqadamatu edab fi lcasri alcabaasi, taqwiimkeeda ayaan qaadanaynaa. Ardayga, taqwiimkani waa saddexdii darsi aan soo qaadanay ayuu kulminayaa, saa daraaddeed si fiican uga jawaab. Linataakad min alijaabati can asilati taqwiim alaati. Awalan nujiibu can alasila alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabaynaa. Waaxid, ma hiya alkhasaa'is alfaniya liladab alcabaasi? Edab alcabaasi khasaa'ista u lahaa maxay tahay? Itnain, ma hiya alculuum alatii namat fi lcasri alcabaasi? Casru alcabaasi cilmiyada waxaa weeye ziyaade ee kobcay kuwa may ahaayeen? Talaata, ma taathiiru alaadaab alajnabiya fi isdihaari aladab fi lcasri alcabaasi? Aadaab alajnabiya horumarka edabka casri cabaasiga ay ka qayb qaadatay muxuu ahaa? Arbaca, man hum abrazu shucaraa alcabaasiyiin? Shucaraa alcabaasiyiin yaa ugu caansanaa? Khamsa, maa majaalaatu tajdiid fi shicri alcabaasi? Majaalaadka ay tajdiidka ka sameeyeen fi lcasri alcabaasi ama maxay yihiin? Midda arday ugu dambeysa, majaalaatu tajdiid fi shicri alcabaasi ayaan ka jawaabaynaa. Waxaan dhahaynaa altajdiidu fi laqraad iyo altajdiidu fi manhaji alqasiida iyo tacbiiru shakhsi can xayaati alfardi. Insha Allah inta kalena ka jawaab. Thaaniyan, qaybta labaad, nujiibu binacam aw laa. Nacam iyo laa ama sax iyo khalad ayaan ku qoraynaa su-aalahan soo socda. Waaxid, akhara Ibnu Rumi min qowli shicri lhijaa. Ibnu Rumi wuxuu aada u badiyey shicrulhijaaga inuu shicruhijaa tiriyo. Itnain, kaana almutanabi min shucaraa alxikma walmadxi. Mutanabi wuxuu ka mid ahaa shucaradii xikmadii iyo madxiga shicirkooda uu ku saabsanaa. Talaata, muraadifu kalimati warqaa huwa xamaama. Warqaa iyo xamaama waa isku mid macnaahan. Arbaca, intashara cilmu lkalaam fi lcasri alcabaasi. Khamsa, min alaqraad aljadiida fi lcasri alcabaasi altacbiiru can iddaat. Arday ow, shantaa su-aalood waxaa la rabaa inaad kula laabato buuga, kadibna sax iyo khalad ama nacam iyo laa inaad ku qorto. Ta ugu dambeysa haddaan doorano min alaqraad aljadiida fi lcasri alcabaasi altacbiiru can iddaat, nacam baan ku qoraynaa. Thaalithan, qaybta saddexaadi waa najmacu alkalimaat alaatiya jamca taksiir. Arday, waxaa la rabaa kelimaadkan waa mufrad inaan jamac u bedelo oo jamcu taksiira. Saddex jamac baa jirta: jamcu lmudakar saalim, jamcu lmu'anath saalim, jamcu taksiir. Innaga waxaa laynaga rabaa jamcu taksiir inaan ka dhigno. Waaxid, cilmi waa aqoonta. Itnain, madhar waa muuqaalka. Talaata, qadiim waa wax hore. Arbaca, kalbi waa naqaana, waa xayawaanada mid ka mid a. Khamsa, tabiib waa dhakhtar. Shan, nadiim waa saaxiib. Khamsa, madhab. Toddobadaa kelima waxaa la rabaa inaan jamcu tagsiir u bedelno. Cilmi haddaan doorano culuum, madhar madaahir. Insha Allah shanta kalena ka jawaab. Raabican, qeybta afraad, nastacmilu alkalimaat alaatiya fi jumalin mufiida. Afarta kelimaadkan soo socda waxaa la rabaa jumla mufiida inaan gelino. Khaliifa, itnain, baydaa, talaata, madhab, arbaca, alqirdaas, khamsa, nadara. Shantaa kelima arday aan gelino jumlooyin si aan waxaa weeyaan tacbiirkeen ugu wanaagsanaado. Khaamisan, qeybteena shanaad, weli waxaan ku jirnaa taqwiim alwuxda, nabxathu can macaani alkalimaat alaatiya fi lmucjam alwasiit. Qaamuuska mucjam alwasiidka la dhaho ayaan kelimaadkan macnahooda kasoo raadinaynaa. Waaxid, albahiim. Itnain, aljaxdu. Talaata, dariir. Arbaca, sufuul. Khamsa, alguluul. Arday, shantaa kelima waxaa la rabaa inaan qaamuus ka la dhaho mucjam alwasiid inaan kasoo raadino. Dariir tusaale ahaan acmaa baan ku sheegnay, afarta kalena kasoo baar. Saadisan, qeybta ugu dambeysa taqwiim alwuxdaheenu waa naktub can qiimati alkitaab. Kitaabka qiimaha uu leeyahay baan waxaan qoraynaa fii xuduudi 20 sadran, 20 sadar ayaan qoraynaa. Macnaha waxaa la rabaa kitaabka inaan tacbiir Kitaabka aan ka sheekayno inakoo 20 sadar ka qorayno, maca muraacaati qawaacid alkitaabati alimlaa'iya, waxaa weeyaan calaamaatu tarqiimna inakoo ilaalinayno. Arday, cashirkeennaas saddexaad ee wuxdada koowaad iyo taqwiimkii wuxdada intaasuu inoogu egyahay. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodkiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barkatu.